Kaa dadka wax garanaya dee, ya qof jira oo jooga ya. Markaa waxa weeye dee wakaa dadka caqliga leh. Marka arrintaas Samaroonay waxa weeyaan xaal iyo apologize baa laydinka siiyey. Waad aragtaan, haddaan nahay reer bari kuma jiro annagu kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro ummad la aflagaadeeyo, kuma jiro ummad wax loo geysto, kuma jiro ummad la caayo. Annagii baa taayadii u baahan oo taayadii baylah tahay oo airportkayagii la doonaya iminka in la iibiyo, ina Biixi iibsado, ina Biixi uu iibsado. Taasaa noo taalla. Halow.
Salaamu calaykum, abtiyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo, maxaad iga weydiinaysaa arrimahan mise waa ku socdaa?
Soco, soco.
Horta waxa weeye, abtiyo, Ilaahay horta arrimaha sabuubaha dhacaya ha sahlo.
Aamiin.
Oo Soomaali horta Ilaahay waxaan ku idhi iyadiiba isku basbeeshay, horta Ilaahay sida ha u dhaamo.
Aamiin.
Waa midda koowaad. Dadka dulmiga wada ee koranku u horeeyo oo waxaan ku idhi beenta iyo maxaan ku idhaahdaa dadka la marin habaabinayo iyo waxaan ahaynoo meesha la keenayo, siyaasaddii Hargeysa taallay 360 angle bay isu beddeshay in ka yar 48 hours.
Sax.
Sababta Etoobiya waa walaalaheen. Maanta waxaa lala soo fadhiistay heego ay la soo fadhiisatay.
Hahay.
Etoobiya waa cadowgeena.
Haye.
Maxaa idin helay? Yaa dad qaawan baa tihiin. Maxaa idin qaaday? Maxaa idinka soo jira dhul Daarood? Maxaa idinka soo jira? Qabyaaladda iyo cunfiga iyo Soomaalidiidka iyo waxaad idinku la istaagteen shaariciyada ayaa maanta idinku soo baxay. Hawiyaad shalay toola lahaydeen waa Irir Samaale. Imisaan idinku lahaa anigu? War Xasan Gurguurte waa ninka Somaliland burburinaya. Abkii waad imaqlaysaaye, miyaan ku yidhi aniga Hawiye wuxuu doonayaa? Miyaanan ku odhan 3 bilood ka hor Hawiye wuxuu doonayaa maanta inuu ictiraafka Somaliland burburkeeda uu yidhaahdo taariikhda Soomaaliyeed meel baan ka galay, Soomaaliya kala tagtay baan anigu isu keenay?
Isu keenay, nacam.
Markuu yidhi abkii Ilaahay baan kugu dhaarshay.
nacam. Nacam wallah.
Markuu yidhi wuxuu ku dagaalamayaa siduu Somaliland u burburin lahaayo, iyagoo socdo baryootamaya ay u imaan lahaayeenoo iminka siday u joogaanoo Muuseba maamulka u samaystay ayay imaan doonaan. Markuu yidhi oo abtiyo wuxuu u diidayaa taariikhda nin Hawiye maanta inuu taariikhda baalka Soomaaliyeed meel ka galo oo uu yidhaahdo Soomaaliya kala tagtay anigaa mideeyey.
Sax.
Maana yidhi, abtiyo?
Ha ha, may, waa tidhi, dee waaba ku jirtaa.
Haa, miyaay maanta caddayn oo ninka Hawiye maanta ay ku kalaamay Somalilantii ee kibirka iyo Muuse Aftaag ba aniga maxaan ku idhaahdaa jilbaha dhulka u dhigay. Waa kaa, way dhacday maanta. Waan idiin sheegay, abtiyaale, haddaad bur iyo maskax iyo wax dhegaysataan. Waxaan idiin sheegay 5 bilood ka hor baan hadalkaa idiin sheegay. Dagaalka iyo munaafaqnimada ka socota Somaliland Xasan Gurgurtaa kow ka ah, waan idin idhi, oo Hawiya kow ka ah, waan idin idhi. Aniga iyo maxaan ku idhaahdaa 100 jeer baan idinkugu celceliyey oo idinkugu celceliyey. Kolkaasaad waxaad qaadateen shalay toolana shaaricaad ka lahaydeen Sheekh Isxaaq binu Axmed baanu nahay oo hooyaday baaba lagu guursaday Sheekh wax inay tahay naag reer binu Axmeda oo awowgeed ka yimid Ciraaq ka yimid ayaa maxaan ku idhahdaa 100 halaad oo geel iyo qoriba looga bixiyey oo reera Maadin kaga bixiyeen, iyadoo ah naag reer Suldaan Diiriya. Haye, maantana waxaad la soo istaagteen dad iyaguba annagiibaaba xitaa nalagu caayaayo. Anigaa waxaa la yidhaahdaa naareertigaa, marna waxay sheegtaan Dir, marna waxay sheegtaan Irir Sabaale, marna waxay sheegtaan Carab. Naa maxay tihiin? Haye, dad iyaguba abtirsiyahoodii maxaan ku yidhaahdaa duulaan ku ah oo maalinba reer u gelaya. Maxay tahay, abtiyaalo? Isku xishooda.
Abti, waad mahadsan tahay. Waa daba kayuugaa lagu jiraayo, waa shaqo tegayaa.
Iikaan abtiyo, durbaan shalay toole waxaad qaadateen Irir Samaale ah oo habro aydnaan af garanaynin iyo oday hoolay la yidhaahdo tuuga iyo dameerkaad aragtay oo dumarka reer Sheekh Saxaa ka caaya shaariciyada ayaad lahaydeen waa Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. Maxaa idinku dhacay maanta? Waar soo qabta Muuse Aftaag, soo qabta.
Afkii iyo dibnihiiba waa inagaa ka xidhnay maanta waan idinkaga baxay.
Aad baad mahadsantahay abti, aad iyo aad. Bal waxaynu yara dhegeysanaynaa madaxweynayaashii soo maray maamulkan ninka.
Marka dadku way arkayeen inaan wax qabanayo dadku, laakiin baartiyada ayaa aniga mucaarid ku ahaa. Anuu dadka mucaarid igu ahayn baan aaminsanahay. In badan baa codaysay, dad badan, in badan baa codaysay. In doorashada laga helo waa wax dhici kara. Ma ahayn always hadduu dadka in badan ku taageersan tahay inaad mar kastaba doorashada ku talagelin, waa laga heli karaa, laakiin dadku mar kastaba codkooda weysiinaya. Ma aaminsan waxa ah waxay ku xidhan tahay hadba dadaalka aan wada nimaadno. Waxaan baryaha qaarkood ku maamaahi jiray markaan anigu joogay albaabada, albaab xidhan haddaad timaado, albaabka haddaad garaacdo iyuunbaad ogaanaysaa inuu meeshu xidhan taho, in lagaa furin iyo in lagaa furayo. Anigu waxaan odhan jiray albaab kasta waa inaan garaacnaa si aan u ogaano bal in laynaga furi karo albaabkan oo waxa ku jira aan ogaan karno iyo cidaan nala hadalna inay joogto iyo haddaan meelba garaaci weyno, meel tegi weyno. Marka taasi waxa weeyaan innakii baa ka gaabinayna. Marka waxaan qabaa Somaliland waxay u baahan tahay dadaalkii waqtigaas soo bilaabmi jiray, momentumkii in la sii wado oo aan
Eeg, qofna lexjecluu waddanka ka leeyahay, lexjeclo. Ninkaasi waa ninka igu nabcaayeen Riyaale. Ninkaa nambarka usoo qoro, Riyaale waa ninka igu nabcaayeen. Faqash buu ahaa, waa caynka. Wax qabyaaladoo jiray ma jirin, ummaddaasi way wada noolayd. Maalintay yimaadeen kuwii degaanka u sheeganayay oo kuwa kala kaxeeyey ee inba meel ee carruurtii cunay. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, saaka aan idiin sheegayaa, ninkii idin cunay ee carruurtiinnii cunay ee hubkiinnii bixiyey ee hadiyadda u geeyey ayaa maantana intii dhul idiin hadhay cunaya oo taajiriinta ka iibinaya. Nimankaa ganacsatadaana waxaan leeyahay, hadhowba layma sheegin ha odhanina. Ummaddaa waxay wada leedihiin haddaa isku iibsataan oo ninkaa aad dhiil la gashaan, hadhowba dadkii lahaa iyo ummaddii lahayd baad dib u qaadanaysa. Ogaada, dadkan aad madaxa u foorariseen way kici doonaan, way kici doonaan. Markay kacaanna waad ogaan doontaa, waad ogaan doontaa. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadnay, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haa, waxoogay waa kula yara socday. In yaro waa dee inkastaan hadalla badan hayo, haddana in yaro
Sii daa, maya, sii daayo, mid walba hurmo ka soo qaado codadkaa.
Okay.
Codadkaa maxay ahayd nimanka la yidhahdo suti gaasha
Gaashaan. Haa.
Iyo airportkeenniyo xaraasha.
Haa, mee waan hayaa warkaana, waa xoogay baan ka yara taabanaya, laakiin waa ii yara dambaynaysaa si gaashaan. Dabeetana arrin kalaan gelayaa oo baryahan maan soo wici kareen oo biisi baan ahaa.
Waaye.
Waxaan ka yara horreysiinayaa horta nimankaas suti gaashaan lafkaygu clip baan ka soo duubay, waan fashiliyey, waana sheegay nimankaas inaanan habar jecla ahayn, inaanan garxajis ahayn oo only waxaa ku jira kii aad hooyadii Muuse Bixi 94
Ina lillahi wa inna ilayhi raajiun. Da 30 bay laqday keligeed.
Haa, markaa
Fargeeta lagu ururiyey, fargeeto.
Waxayna doonayeen in Garxajis kaco oo maaragtay Dhulbaanto dagaal eriga dhula lagu qaado oo la qaxiyo ayay doonayeen, laakiin waa u suurtagali weyday, falilah alxamdi. Waynagaa dadaalayno oo waynagaa dhinacan ka wadnaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan nimankaasi markay faji soo walaaqaanba inaguna kuwii fashiliyo bay noqo ilaa 9kii bilood iminka dagaalkaas socday iyo markii hore xaqdarrada lagu hayay beelweyntaa hartay.
Haa.
Xaqaynu sheegayn.
Waa run.
Xaqaynu sheegayno waxaan lahay warkaas waa beenaha rumaysanina.
Sax.
Marka horta intaa qolada intaasaan kaga gudbayaa, dadku badankooda warka way hayaan baan u malanayaa. Waxaan u gudbayaa arrinkii maadaama adiga iyo aniga iyo dad badan oo reer Isxaaqa aynu xaqa u hiilino oo aynu harti kartooda siino oo in badan aynu karbaashaynay Muuse Biixi, ina Kahin iyo Salebangaal oo aynu lahayn waa tuug ummadda isku dirayaan. Waxa weeyaan dee haddana beelaha kale ee ay iska soo jeedan markay khaldamaan waa in iyagana la saxo khaladkooda ee sheegno, cadaalad samayn.
Waaye.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Maadaama tolkeen aynu karbaashayno oo Muuse Biixiyo karbaashayno ina Kaahin iyo Salebangaal, xaqana marmar waa in la sheego, qolada kalena waxay ku khaldan yihiin waa in la sheego oo dadkooda shicibkoodu waa inay xaal ka bixiyaan, waana inay qabtaan. Marka labadaa arrimood aan ka hadlo iyana ka hadlo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ogaaska Sabaroon Siciid ee Cabdisabab ka hadli jiray ayaan doonaya inaan qodobo yar iyagana ka taabto yar ay sameeyeen. Waxaan ku horeynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali mar kasta oo uu hadli jiray ee halganka ku jireen, waad og tahay aniga TikTokgayga 9-ka bilood iyagaan la socday. Markuu lahaa dagaal gala dagaalka waan taageeri jiro. Waxaan lahaa adeer sandaladu marmar way ku habboontahay inay yidhahdaan gala dagaalka oo jihaad buu ku jiraa, wuuna saxsan yihi. Laakiin ninkii asaa ahaa markuu dee deegaankiisii iyo dalkiisii xoraystay, runtaa wanaagsane, anigu garaad nabad baan ku aqaanaa ama sandalad nabad baan ku aqaanaa. Anigu kama filaynin inuu colaad sii huriyo, waayo sababtaan saa u leeyahay waxay tahay maadaama Ilaahay guushii siiyey, deegaankiisii xoreeyey, inuu dab sii huriyo horta number one ma fiicnin. Number two, nimankii Muuse Biixi iyo ina Kaahin ay dadka ay kicinayeen oo aynu lahayn waa beentooda, ha u dagaalaminina. Waayo Muuse Biixiyo waxaad ogtahay iminka ina Kaahin wuxuu joogaa soo maaha?
Isha Caynaba.
Wadaa soo maaha? Soo maynu lahayn war nimankaas dhulkooday u dagaalamayeen, dhulkoodii way xoraysteen, ha u dagaalaminina, raacinina, soo maynu lahayn?
Ahey, nacam.
Dee iminka nimankii dadkii shicibka ahaa ee beelweynta reer Isxaaq ama Somaliland bistaha saaranaynahayn ha u dagaalaminina ay oo godka madaxa kula jiray ayuu godkii madaxa ka soo saaray oo la yidhi waa kaskaadi lahaa, ninkan waa dagaal huriye, waa warlord ninkan, deegaankiisa xitaa haddii looga baxayna deegaano kale oo Somaliland doonaya ka burburiyo oo dadkii aynu la hadlayna dejinaynay ayuu inaga hor keena oo inagu kiciyo. Taas waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad, suldaanku midhkaa waa ku khaldamay. Waxa weeyaan dadkiisa shicibkii waa inay xaal ka bixiyaan, haddii kale meesha waxay noqonaysaa Muuse iyo ina Kaahin iyo Salabangaal buu la darashay, isaguna waa warlord, waa gacan ku dhiigle. Waxay noqonaysaa nin xaq u dagaalamaya ma ahayne in colaad Somaliland hayso ama Isaaq hayso siday qolaan heega tiraahdo ayuunbuu markaa u dhaqmayaa soo baxaysa. Taasina waa qodobka labaad. Markaa Dhulbahantaan u daynayaa Dhulbahanta arrinkaa inay wax ka yidhaahdaan. Kuna sii dheeraan maayo, waa nin suldaana oo garaada oo beelweyn dan oo artiya garaad u ah. Markaa laakiin khaladkaasi waa dhacay, maadaamaan aniga codkayga waa la yaqaanaa, Facebookayga, TikTokayga 9-ka bilood ba.
Waan ogaa, war waan ogaa, halkanaad ka hadlaysaybe, halkanaad ka hadlaysaybe. Ana codadkaaga anaaba soo dhigi jiray, anaaba soo dhigi jiray. Marka haddaadan soo qabsan.
Aniga meelna iskama soo galno Dhulbaante, laakiin xaqoodaan u doodaya. Waxaan lahaa waa jihaad ba ku jira, dhulkooda lagu haystaa. Ina Kaahin iyo Salebangaal baa ka gardaran, iyagaa dagaal ka bilaabay, iyagaa xaqdarrada sameeyey, waana qiray. Markaasaan u qiraynay oo aan tolkay uga soo horjeesanay oo aan u kashifaynay, waa inay hartina ama weliba beelweynta Dhulbaantana xaqa u sheegaan oo yidhahdaan midkaa uu ku khaldanaa. Iyaga intaasaan kaga baxaya, iyagaana hadalkaa u jidanaya. Waxaa ii soo hadhayta ugaaska. Ugaasku horta, ugaasku beelweynta Samaroon Siciid oo dhan buu ugaas u yahay. Kelmadda carabkiisa ka soo baxdaana waxa weeyaan ma aha kelmad ciyaar ciyaar ku soo baxaysa. Hadduu yidhaahdo gala dagaalka, waa inay galaan, way ku khasban yihiin. Waayo ninka ugaaska beel dhan xukuma waa madaxweyne waddan dhan xukumoo kale. Hadalladiisa waa inuu fiirsado. Waa kow. Waa midda labaad, kelmaddan uu isticmaalo uu leeyahay qabiil qabiil ma xukumo, Dhulbahante waa ku habboon yihiin inay yidhaahdaan, oo waayo iyagu weligood Isaaq may soo xukumin 30-kii sano waddanku burbursanaa. Laakiin Samaroon Siciid way soo xukumeen Isaaqa, 8 sano ay xukumayeen, oo weliba iyagoo la tartamaya ninkii dhammaaya guddoomiyaha SNMta ahaaba looga hiliyey oo dib loogu celiyey. Marka dee Samaroon Siciid Isaaq way soo xukumeen, ma keliga baa la xukumay? Marka kelmaddaa Samaroon Siciid uma banaaneen inuu ugaaskaasi isticmaalo. Waa qodobka koowaad. Waa midda labaade, in qof kale dan kale la afka kuu geliyo meeshana may qabanin. Waa midda saddexaade, ugaas dhan baa tahay, hadalladaada waa inaad ku fiirsatid. Waxaad odhanaysid waa inuu miisaan yeelato, waayo kelmadda afku markay ka soo baxdo waa kaba dambaysi weeyaan, waa inay dadkaaga ku dhaqmaan. Waa dagaalka galan, waa inay dagaalka galaan. Midda kale waxaa ii raacda, wuxuu yidhi calanka waxaan ka taagaynaa buuraha iyo meel walba. Calanku waa calan Soomaaliyeed. Anigu calankaa Soomaaliyeed dhago waarto wuxuu matelaa qofka Jigjiga jooga, qofka NFD jooga, qofka Jabuuti jooga, qofka Somaliland jooga, qofka Muqdisho jooga. Waa union flag baa la yidhahdaa. Calankaasi waa calan ka dhexeeya Soomaali oo dhan, shanta geesba. Ceebaba haddii laga taago, waxaan jeclaa inuu yidhahdo Awdal State baan ka taagay. Marka ugaaska hadalkiisa isagana meesha kuma habbooneen in afka sidii ilmo yaroo carruurta afka loo geliyo kuma habbooneen.
Isagoo xor ah inuu yidhahdaaba ahayd. Waxaan usoo noqonayaa ugaaska in khaladkiisa laga galay. Ugaaska waa birmageydo, waa ugaas dhan oo beedan oo Samaro Siciid la yidhaahdo oo kililka shanaad degta oo Somaliland degta oo Soomaaliya degta, meel walba degta ayuu ugaas u yahay. In Muuse rasaas la dhaco oo uu yidhahdo Borama ma soo galaysid, khalad weyn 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 laga gala bay ahayd. Waana in xaal laga bixiyo Muuse. Haddii, ma garanaysaa, uu isagu khaldamo oo niman Samaro Siciid ay yidhahdaan ayn celino, rasaas la dhacno, isagaa waddanka ka mas-uul ahaa, isagaa khaladkaa sameeyey, isagaa ceebtaa Somaliland soo jiday, isagaa ku kafay ugaaska. Taasina Somaliland waa in ugaaska roog cas loo dhigo, waa in xaal laga bixiyo, waa in la raaligeliyo. Khalad naga gala bay ahayd. Marka waan fahmi karaa ugaasku inuu cadhaysnaa, laakiin adigoo cadhaysan sometimes cadhadaada waa inaad kaantaroshid. Waa midda labaade, sidii ilmo yar carruurana in afka wax lagu geliyo maaha. Mafahant? Waayo anigu waad ogtoo anugu xaqaan doodaa, xaqa dadka xaqoodaan raacaa. Anugu qabiil ma raaco. Walaa Isaaq baan u hiilaya, walaa cid kale u hiilaya, walaa mid kalena kuugu dare. Aniga Samaro Siciid bay dhalay, aniga Samaro Siciid bay dhalo. Aniga hooyada waxaa kasoo jeedaa Saylac. Been kuu sheegi maayo. Laakiin waxaan ogahay Samaro Siciid kelmaddaa inay isticmaalaan qabiil qabiil wuxuma xukumo, dee uma qabato, waayo iyaguba qabiilkanay sheegayaan way soo xukumeen. Ma fahmaysaa? Hadalkana hadal loo soo dhibay ugaaskii dambaa waa khalad. Xaq uu leeyahay qofku oran kara waan garanaysa, waa goosanaya, ceebtaan aadaya, waxaan doonaa samaynaya. Laakiin inuu qof dagaal ku jiro oo meel kale ka yimi kusoo ag fadhiiso, afka wax kuu galay, afkiisa ku hadasho, taasi ceeb bay ku tahay ugaas. Runtaa wanaagsane. Ceeb bay ku tahay.
Waxaad adeerow ka warantaa Buur Madow isna tuu yidhi ee yidhi hanoo gacan dhaafin ee imika ninkii Ninkeena waxaalka aynu dee ka bixinayna imika ee uu yidhi.
Buur Madow. Waa sax.
Eeg imika adeerow.
Hadalka waxa la hadalka eeg, aan mid kuu sheego. Hadalku waxa la yidhi waa margi.
Waa run.
Margina dhinacii loo qaadaba waa u toos. Horta Buur Madow hadalka wuxuu ka soo bilaabay, wuxuu yidhi: "Inadeerow, haddii ay harti kuu soo gurmatay oo Daarood kuu soo gurmaday, annaguna nimankan Dir baan isla nahaye, yeenan Dir isku dabamarin" buu saasoo hadalkiisu ahaa. Eeg hadalka inta dambe ha ka qaadina, sentenceka soo bilow. Hadduu yidhaahdo yaa naloo reer Tabarro yaa naloo dabamarin, taas markaa waa run, waa xaal, waa in laga bixiyo. Laakiin hadalkan hadal baa ka horreeya. Wuxuu yidhi: "War haddii adigaba," buu yidhi, "Daarood kuu gurmaday oo ardi kuu gurmaday, adana waa ku saxsan tahay, wayna kugu saxsan inay kuu yidhiyaane, laakiin nimankan Dir aan wada dhalanay inaan isku daba marno maaha." Aan isku dhaafno. Hadalkiisu saas waa. Anigu waasaan u maqlay. Midda kale, anigu Buur Madow anoo hadallada ku hadlo wii matalaa. Buur Madow markii nimanka eelayda ah laga masaafuriyey
Laascaanood.
Waa ninkii shandada qaaday
ee ka daba tegey.
Buur Madow waa ninkii ahaa ciidanka ha laga soo saaro Laascaanood. Buur Madow waa nin anigu Buur Madow wax ceebaan u hayaa ma jirto. Runta wanaagsane. Waa ninka keliya marka la eego salaadiinta reer Shaxaaq runta sheega, Muusena runta u sheegayey, artina taageerayey. Ma fahantay?
Sax.
Marka niyow xaqu xaq, xaqu xaq. Waxa weeyaan labada odayba hadalladooda khaladadaasaa ku jira, waa inay istisaxaan. Nin kale hadduu mas-uul yahay oo waliba sudaan yahay, war waxa la yidhi gacmo galjiro hoos baa loo dhaqaa. War adigoo waxaagii ficilkaaga samaynaya hoos u dhaqo. Ma fahantay? Hoos waxaa doontid samee, laakiin intaad media soo istaagtid in wax lagu soo dhiibo maaha. Garaadkeenina annagu waxaan ugu hilinaynay inuu deegaankiisa iyo dadkiisa xaq ugu helo oo 30kii sano oo Soomaaliya dunsanay marna Puntland baa ka tilinayay, marna Isaaq baa ka tilinayay. Waan islahayn mar walba gacanta deegaankooda ku helaan, laakiin de waxaaba meeshii soo baxaysa ninkan inuuna nabad doonano, dagaal doonayo. Annaguna nabad baan ka talinayn inuu ku wada noolaado, dirisnimaan ka talinayna. Habeen halkanaa soo galaan lahaa reer Cergaabahay ha u dagaalamneen dhuux taani soo saara caynka maalinta ugu dambaysa meesha halkaas saasaan lahaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka intaasaan kaga baxaya. Waxaa soo hadhay airportka Burco.
Airportka Burco, nacam.
Horta isna lala xisaabtan.
Wakaa.
War haddaba haddii ninkaas aad doonaysaan inay weligaan wax carruurteeda bilaa waxbarasho noqoto, bilaa horumar noqoto, bilaa layb noqoto, bilaa biyo noqoto, war ninkaas ha inoo yimaado.
Iskuulkii Germany ka waran?
Iskuulka Germanyna iyagaa u rabay.
Dee Jigjiga yar baa wakaa. Iskuulkii Germany Jigjiga yar baa laga dhigtaa, soo ma ogid?
Weliba kaaga daran, intay gidaara taageen ayaa markii dambana faraha ka qaaday.
Oka.
Oo waxa lagu leeyahay aan maba shaqeeyaba.
Oka.
Bal ayaan daradana haysataa.
Marka maxaad odhan lahayd guddidan airportka u qaabilsanayd ee ile ma aha cid kale, waxa weeyaan raaskan aan ahay weeye ayaa haya ka mas-uula.
Waxaan maqlay ninka magaciisa, ninka guddoomiyaha ah waxaan maqlay waa Cali Mawlid.
Wakaa idinkaa dhalay.
Ah, annagaa dhalay.
Reer Caynaashaa dhalay.
Waa ninka
Annagaa ilmaadeera haddii laysku dayo.
Ayaan darada haysata, Suldaanow, magaalada Burco ayaan darada haysataa waxay tahay nimanka reer galbeedku way naga caqli badiyaanoo dadkii wax bartay ee caqliga iyo cilmiga lahaa ma soo kaxaystaan ee waxay soo kaxaystaan Ma garanaysaa kaarayaasha ahaa ee gawaadhida rari jiray iyo xamaalin ayaa Suuriya kale loo soo xidhaa iyo kuwii macaamadaha Qur-aanka shaqayn jiray.
Cali Mareexaan iyo waxa Wakaa.
Markaasaa lagu leeyahay waa agaasime, waa guddoomiyaha barakacayaasha.
Inna lillahi wa inna dhibaatan haysatay.
Waa caynkan, waa nin aan waxba baran. Dabeetana markaasaa lagugu karbaashaya. Ma oga futureka, ma oga dhibaatada deegaankiisa ku hayo, ma oga waxaanu meesha u fadhiyo. Weliba hadduu wasiirku intuu qaato qaadan lahaaye, wasiirada reer galbeedku intay qaataan ma qaataane, 1500 ama $1000 baa la siiyaa. Ma fahanti?
Haa.
Marka Burco waxay u baahan tahay in marka wasiir loo soo magacaabo ay CV-giisa eegaan, ay yidhahdaan ninkaasi nima matelo, hana noo imanin, haddaad noo timaado furtan kaa jarayna.
Wakaa oo wax loogu talagalay inaanay kadab aanay laqin, waa loogu talagalay waxan.
Badee bal iminka Cali Mareexaan iyo Siciid Sulub iyo muxuu ahaa iyo Xinif bal waxaan Xagee wax ku soo barteen?
iyo mushrib iyo mushribka ahayn. Iyo mushribka ahayn.
Xagee wax ku soo barteen?
Dee maxay barteen weligood?
Maxay ku soo barteen?
Sida geela malaqa loogu bixiyo unba yaqaanin.
Dee markaa ninaan dawladba ka soo shaqaynin, maamul garanaynin, waxba garanaynin, muxuu kuu qaban? Wuxuu moodaya dawladnimadaba wuxuu haystaa inuu Muuse Bixile iyo boqor yahay oo ninkan iskalay u haystaa.
Bal ka war.
Waa nimankaa hor ordaya markuu Muuse lugaynayo, way hor ordaan.
Bal ka war.
Xaggu oran lahaa waarde madaxweyne, aniga wasiir baanay, shaqa jirta wasaaraddeedana shaqa tagay, iga tag, maxaan kaa soo doona, xagga oran lahaayeen. Ayuu markuu baxaba way daba socdaan siday security guard u yihiin oo boorsada u sidaan.
Waay.
Ma fahamti?
Haa.
Markaa Burco ayaan darradaasaa haysataa. Goor hadalkana mala waa badiyay, dad badanna kuyuba ku jiraan. Waana ku salaamo, khayr baan kuu
Aad baad umahadsantahay aad. Marka waxaan leeyahay reer Burcoy, awal horeba red baa ku saaraa, red inaan haydi ku geli karin, red ayaa ku saaraa. Iyadoo redkaas ku saaran yahay ayaa waxaad halkaa ka warramay, aaladdaa ka sheekeeyey inaan Ingiriiska jooga oo la shaqeeya hay-adaha iyo waxaas oo Araba. Wuxuu yidhi project baanu soo qaadnay Ingiriiska, Hargeysaanu keennay, dowladda hoose Burcaanu doonaya inaan wax u qabanno. Ina Kaahin ba iskaga hortaagay, Ina Kaahin ayaa iskaaga hortaagay buuri. Waa maalinta inoogu darayd buuri. Wuxuu yidhi waxaan u qaadan waaye, war ninkani ninkii gobol ka soo jeeday miyaanu ahay ee horumarka u diidaya? Ilaa waxaan laynoogu diidayaa waxaa la doonayaa inaynu yidhaahno yes waxay doonayaan ee magaalada Hargeysa, magaalada Berberi doonayso. Beenna idiin sheegi maaye, waddadaa dheer waa sidaa ay u furantay. Nin kastaba ha isnabo, nin kastaaba busto qoyan ha galo, been idiin sheegi maayo, waa sidaa ay u kala baxday wey. Ama airport cuna ama wax kale cuna. War masiyaad barraa waxaa noo geystay wixii uu ka tegey ee noo sameeyey Siilaanyo ka hor, Siilaanyo ka hor dowladdii Riyaale saddex jeer bay wiigii Burco ka soo degi jirtay Daala Airline. Meeday maalintii Siilaanyo qabsaday baa Habar Jecla xidha. Maxaa ummadda wax loo saaraya? Innagaa baabi'inayna, innagaa baabi'inayna, cid kalena inooma iman oo raaskan xunee aan ahay baa baabi'inaya. Run baan anigu idiin sheegaya ee Qoryaale u degan. Ummadda kale waxa waa ka beri weeye, waa ka beri. Anaa runta idiin sheegaya oo kaa sheegay ninka annagaa ilmaadeera. Haddii laysku dayo ceebtii Watergate baa wallahi Burco ka dhacaysa iyo nimankii meydka xabaalaha kala soo baxay yaa wallahi ka dhici doonta. Ogaada, ha isku dayina, yaa ha isku dayina. Marka intaasaan walaalayaal kusoo gabagabaynaya saaka yaa. Isug inantii baa kusoo noqotay abti.
Halow.
Midka idhaahdo abtiga gacaliga haddaad ii ogolaato.
Haye.
Abtiyo, waxa weeye opinionkayga ayaan ka dhiibanayaa, abtiyo.
Haye.
Waxa weeyaan horta Garaad xurmadle Garaad Jaamac waa nin aada ogeyd oo, abtiyo, 15 sano waddankiisa dibadmeerka ahaa.
Waay.
Waa ninka aada ogeyd dagaalka intaa kula jiray, maxaan ku idhaahdayey, maamulka Somaliland.
Waay.
Waa ninka aada ogeyd ee, abtiyo, Dhulbahante laysugu diray ee ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal iyo, maxaan ku idhaahdaa, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay Dhulbahante isugu dirayeen jifa jifada hoose ee lacagta lagu bixinayay.
Haye.
Garaadku, abtiyo, dagaal wuxuu kula jiraa maamulka Somaliland ee beesha Isaaq.
Kulama jiro.
Kulama jiro horta. Midtaa inaan idin caddeeyaan rabaa. Garaadku Jigjigu joogaa, annaguna la joogaa, annagaa dadka maxay ahaydayta uu la jooga aynu nahay. Dadka uu maxay ahaydayta hadalkiisa dhegaysta ayaanu ka mid nahay. Garaadku ma aha nin dagaal kula jira beesha reer Sheekh Isaxaaq.
Maamul bay sayaan.
Dagaalka uu kula dagaalka ay kula jireen nimankan calan astaahu Dhulbahante 15-ka sano ay kula jireen.
ayuu kula jireen.
Dhegayso, waa ninka dibad ka ahaa, dibadmeerka wadankiisii looga dhigay, sida kan Gadabiirsay looga dhigay inuu magaaladiisii soo istaago. Garaadku caana umay lisinin, calan astu caana umay lisin, isna caana u lisin mayo, dagaal buuna kula jiraa. Midkaa hala dhegaysto, reer abtiyaalow, reer Sheekh Isxaaqow, midkaa dhuuxa. Waxaynaan garaadka ugu cadcadaan. Garaadka waxba loolama reeban. Laascaana waxaa duqaynayay Ciise, Isaaq uma kala maqnayn. Gadabiirsay baa ku jiray, waxa ku jiray Oromo, wax allaale iyo wixii milatariga ay wateen nimanka calan astaahu shacabka Gaalkacyood 9 bilood ayay duqaynayeen. Kii iska bariyeela iyo kii kaleba, reerabtigay Garxajis hooyaday halkan ila fadhido, dagaalka beri baynu ka nahay, laakiin ciidamada ugu badnaa ee dagaalka ku jiray iyagay ahaayeen. Ma been baanu isu sheegnaa mise run baanu isu sheegnaa?
Sax.
Dhegaysta abtiyaalo, dhegaysta, runtaa laydin sheegayaa. Garaadku maamulka Muuse Biixi dagaal buu kula jiraa. Wax allaale iyo wixii uu Muuse Biixi kaga tuuri karo xukuumaddana waa u taagan yahay inuu sameeyo.
Maya, waa si wanaagsan.
Waayo isagaba caana looma lisin, 9 bilood baa
Maya, waa qodob, waa qodob weeyaan, waa qodob.
Weliba lagu jeesjeesayey.
Maya, waa qodob. Mar haddii system buu isagu la dagaalamaya, systemkii la dagaalamay.
Systemkii la dagaalamay ayuu dagaal kula jiraa.
Sax, may
Garaadku inta soo fadhiistay ma aanu oran beesha reer Sheekh Isxaaq baa dagaal kula jiraa.
Isxaaq weerar
Ma aanu oran. Miyaad ka haysaan afkiisa, abtiyo? Xaqa waa in lagu adimaa.
Sax.
Ma dhegaysanaysaan? Marka haddaad idinku maanta, abtiyaalo, systemkii aad leedihiin Isaaqnimaanu ku difaacaynaa, taana waa laydin ogol yahay. Oo niman Isaaqa haddaad tihiin waa laydin ogol yahay. Laakiin marnaba garaadka xaqdarro kuma sheegi kartaan. 9 bilood ayaa Dhulbahanta la duqaynayay, 9 bilood. Kii iska beriyeelay iyo kii aan iska beriyeelinba nin xabadii iyo qorigii intuu gacanta ku dhegay joojiyey ma jiro. Ama muslimkii Muuse Bixi inta soo qabtay yiri may kaa yeeli mayno, may odhan Garxajis Muuse may soo qaban gacanta. Ma fahmaysaa? Habar Jeclo Muuse gacanta soomay qaban. Waa tii beesha Habar Jeclo ay shirtay ee ay lahayd ciidankaynu ka mid nahay. Ma fahmaysaa? Kolkii loo gardhigtay ay garaadada Dhulbahanta dheheen war Habar Jecloy, idinkeenu is ood xignaa, inan iyo abtigii baan nahay, dagaalka naga joojiya, naga joojiya, magaalooyinkiina ciidanku nagaga soo duulayaa, naga joojiya. Waatay dheheen annagu waxaynu ka mid nahay dowladaynu ka mid nahay. Marka abtiyo, gar loo islaan ma aha. Yaan qabiil qabiil dadka yaanu shaqfadooda qaadin. Maxaan ku idhaahdayey, ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac, xurmadla Garaad Jaamac, system buu dagaal kula jiraa, wuuna iska celinayaa. Adiguba markaad soo kaxaysatay Gadabiirsay iyo Ciise iyo maxaan ku idhahdaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan oo reer abtigay ugu badan yahay waa kala duqaynayey. Marka abtiyaalo, idin leefleefi mayo, idin leefleefi mayo garaadku.
Bes, abti, waad mahadsan tahay haddaba.
Kaamsan karo masiiriga Muuse Bixi in lagu burburiyo. Waa u taagan yahay.
Maya, waa taas hadduu System lala dagaalamaya, system buu la dagaalamayaa, system buu la dagaalamayaa.
Haddaad marka